Oo markaasi xundhurtii aabbahay kii kasii horeey, kii kasii horeeya halkuu ka yimid? Maacirku kasoo dhaadhacay. Hadday maanta Ciisuhu Etoobiya degaan, Jabuuti ay degaan, in Somalilandna ay degaan, meel kastaba Ciisuhu u degaa. Ee maanta in la idhaahdo maaha Ciise wuxuu degan yahay Jabuuti qurata, amba waxay nooga yimaadeen, maad aragtay, Etoobiya iyo dhulkaabay nooga yimaadeen, maanta in la idhaahdo maaha. Dadku waxay Ciisuhu waxay leeyihiin meel bay leeyihiin, Somalilandna ma diidano. Oo maanta ma arkaysid nin Ciise ah oo qaadanaya calankii buluugoo lulaya oo le annagaa wasna baashii Somaliland ma jirto. Dadku halkaabay ku noolin, Ciisuhu meel kastaba uu degaa, xeerkiisa uu samaysan. Hadday reer abtigay doonayaan dagaal iyo waxa ay doonayaan ay leeyihiinna, de Ciisaha dagaal baan kaga saaraynaa. De niyow anu ma caayayo Samaroon, ma caayayo. Dee mid kastaba Ilaahay quwad buu siiyey. Dee halka halkaa laisku soo dhaadhaco, dee geesaha laska wada garaaco maadarki. Laakiinse meeshan xumaanta waxaa keentay dowladda Somaliland ayaa keentay xumaanta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadday maanta ay dowlad aad tihid, madaxweyne haddaad tihid, meesha inaad meeshii aad laba qofoo wada degan, adigii waad garanaysaa, historic baa jira. Waa inaad tidhaahdid meeshan waryahay dadkani waxay deganaan jireen meeshan iyaka iskale. Ilaan annaku ma nihi Soomaali haddaan nahay, dad waxaan nahay garyaqaan baan nahay, dad maad aragtay mutacalimiina nagu dhex jira, dad historian baa jiro, maad aragtay waxaanoo dhan soo wada qoray baa jira oo maanta ku oran karaya Waryaahe.
Marxabo. Marxabo, marxabo, ku soco, ku soco, ku soco.
Oo maanta ku oran karaya waryaahe, adu qoomiyadan maad aragtay qoladan halkan bay degtaa, kuwan kale waa la degaan weeyaano waad la degi jirteen, kuwan kale halkan bay leeyihiin maanta oran karaya weeyaan. Laakiinse maanta haddaad tidhaahdid maya, laba yaroo ciyaaloo maanta soo dhex kaco, maad aragtay intay internetka fuuleen, waa Ciisaan caayna, Ciise maa sidan ah, Ciise halkan ma degaan. Oo Ciise maanta markuu jirayay Jabuuti waxaa la aasaasay 77-kii baa la aasaasay. Intaa ka hor Ciisuhu halkuu deganaa? Dadkani waxay fahmi laayihiin inay Ciisahan Jabuuti un maaha, Soomaalida iyay dhex deganaayeen. Jabuuti marka la eego caddaan baa iibsatay, Farashiis baa iibsatay. Intaa ka hor in yaroo Ciisaha halkaa deganaa oo Canfar la deganaa. Ee intii kaleed sheeganaysiine la Ciisuhu halkaa ma deganay, Jabuuti buu degan yahay. Inta kale maasamaday ka yimaadeen, ma malag baa mar quraad soo wada dhadhiciyey?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadalkana noo soo ku fiil non bouillon.
Waa soo Waa soo gaabin maadarki.
Libaax.
Maanta xaaladdu hadday maanta ay dadkani madaxweynihii iyo Somaliland iyo hadday maanta ay wixii ay dhex geli waayeen, ay meeshii ay qaban kari waayeen, wixii ay dadkii ay kala dhex geli waayeen, dee walaaloy anu waxaan leeyahay mana caayo Ciise, mana caayo Samarona, mana caayo, labaduba way i kala dhaleen, labaduba way i dhaleen. Markaas anu waxaan odhanayaa war halkaasi isku soo wada daaya labadaba. Kii maad aragtay meeshan badiya ee meeshan maad aragtay laga badiyo, ha iskaga baxa, ha iskaga baxo meeshiisa, ha iska tago. Halkaa baan iigu soo dhamaynaya walaalahayow.
Aad iyo aad, aad baa umahadsantahay Loobuyo. Waa ugu xadiid.
Soomaaliyo. Soomaali no, qofkan rebuild life ku qoran yahay aad buu caytama, blog iska saar qofkii cay xun iyo waxun soo qor.
Rebul life kan horta waaba shaqa jaanba, waaba shaqa.
Oo Qofkii dadkii waaweynaaye meesha saarnaabaa caytamayay, qofka qoraal ku soo qoraya maxaad ku haysataa dadkii meega haystaa caytamayay?
Orado noloshaada kusoo ku Muxuu u caytami Muxuu usoo qori qoraal ah? Meel aflagaado looma baahno, dad islaamaan.
Soo maamadaa weyne Ilhaan baa caytamaysay oo dad dhan khaniisiin ku tilmaamaysay.
Inaadan 5G
Yaan caayay?
Maxaad ugu jawaabi weyday?
Yaan caayay anu?
Waa khalad hadday caytamtayna ma maqlayna, laakiin bes hala qabto.
Waa been, calanka khaniiskaa soo qaadan.
Ukaasi libax, ukaasi, ukaasi inaadeer.
Yaana ku mashquulin yaa.
Eeg, hadalka inaan naga laaqina, leefkana naga laaqina, qolkana ma garanaysaa naga laaqina. Hawsha si wacan bay ku socotaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeye dadka kalena waan siinaynaa, kabacdi waan isku soo laamaynaa. Waxa weeye horta dadkii kale way hadleen intii badneed. War 5G o hadalka adaa le.
Mayga ani marba madis.
Warniyow.
Xaliima hadal, haya.
Anigu
Xaliima hadal. Ukaadi 5G o 5G ukaadi. Xaliima hadal bal waaye.
Walaa wax yar raalliha, waan ka baxayaa, wax yar waan ka baxayaa, ma garatay hadalka intii ugu dambeysay.
10 mar baad hadashay 5G
Maya walaal Xaliima, wax yar raalliha walaal, hal minute waan ka baxayaa, waan salaad baan u baxayaa, ma garatay? Warniyow horta saaxib, ninka qolkalahow dee ninkii reerkiisa laga hadlayay waa tuurtay, horta soo celi. Hore kool baa soo galeen, ninkii reerkiisa laga hadlayay waa tuurtay, kaalmeeye ee soo celi waa kow. Talabaadee kale xaajiyow, inaad intaad dee aad jawaabtay ood hadal su-aal la i weydiisay inaad cararto, horta waxay tilmaamaysaa inaanad dee aanad meesha adeeg ka buuxin.
Ilhaana waxaan leeyahay, qof weliba wuxuu yahay ayuu yahay oo dumar lama caytami karo, lama doodi karo, waxba ma odhan karo. Waa walaashay, waa hooyaday, waa habarartay. So ayada wax totally aan odhan karo, aan amba kugu dhaleecayn karo ma lihid. Wax walba waad odhan kartaa, habar, saa doonta aad u hadli kartaa, laakiin waxaan ku leeyahay caydu sharaf darri mooyaane waxba guul kuuma keenayso. Anigu Ciise ma caayi karo, one of my family baa ka mida. Samarona ma caayi karo, waa one of my family. Isaaqna ma caayi karo oo aniga ah. Marka wixii meesha dood baa taalla, cay iyo in lays caayo iyo waxaasi inaga reeban. Aynu si fiican u doodno, qof walba doodaadu wixii ay tahay sheego. Ninkaa magaciisa ma karayo, anu Faransiiska ma aqaano. Aad baad u fiican tahay. Warniyow, waxa meesha yaallaa waa doode, doodun inoo qurxiyo oo cayda ka reeba iyo foolxumada iyo hadalladan aadka u qaabka daran leh. Xaajiyow saaxiib, anigu Ceerigaabana iyo meeshaan deganahayna anaa degan, taaka aan leeyahayna ninima soo geli karo. Maxaabiista la haystana kuwan 1906, 1988-kii Maxamed Siyaad Barre aan ka qabtay ilaa haddaa la sii daaya. Ninkii dowlad dhan u babac dhigay ee dhulka dhigay ee dowladdii Geeska Afrika ugu awooda badnaydeed adigu hoos fadhiday ee aad ictiraafka ka baryeysay ee aad wax weydiisanayso, Siyaad Barrood tuugsanaysay baan afka dhulka u geliyey. Am the gang Somali, saaxib. Soomaali nin aniga iga sarreeya ma jiro, laakiin yowmu laka wa yowmu khayrik. Maanta haddii ay iga jiifto kii shalay, libaaxii shalay baan ahay, still am libaaxii shalay ayaan ahay. Laakiin ma odhanayo anigu Ciisaan laynaya, ma odhanayo Samaroon baan laynaya. Aniga waxa iga mamnuuca inaan idhaahdo dad baan laynaya. Daadiis maaha aniga dignitygayga iyo sharaftayda. Maalinkuu yimaado ee raggu isqabtaan ayuunbaan golahaasi imaada. Guusha iyo guuldaraduna sideedaba waa wax raggu uu u samaysan yahay. In layga guulaystaa ceeb maaha, inaan guulaystaana ceeb maaha, farxad maaha, laakiin waa wax raggu u samaysan yahay. Laakiin inaad caytanto dee waxyaabo aan munaasib ahayn ku hadasho waa laga qurux badan yahay. Aad baad u mahadsan tahay, saaxib Soomaali. Waqti salaada ii gaadhay, dadkaa kalaan siinaya, laakiin nimankaas Samaroone aad boqolka jeer kusoo celcelinaysaan, dadkooda soo qabta si ay idinla doodaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Horta maya dee inaad 5G xaaj okay.
Kaga jawaabaya in adeer, waxa weeye horta meeshani waa dood, ma garat? Arrimaanta tiri taaka taaka baan kuusoo dul istaagaya. Adiga bal waxoogaa dhegeyso. Adigu soo Siyaad Barre kamaadan shakiin? Siyaad Barre inaad adigu aad ka faa'iidaysatay iyo in isaga lagu soo duulaan kaaga shekeynaya. Malaha hadda aniga ilmo yar waxaad ii taqaanaa 2000 dhashayd mooyeysa. Malaha historiga saxdaanu kaaga sheekeynaynaa, inaad dabadhilif hayad baan kaaga sheekeynaya. Saad adigu Siyaad Barre uga guulaysatay iyo Siyaad Barre wixii ka dambeeyaanu kaaga warramaynaa. Bal dhegeyso kaaga yar oo hadda soo kacow. Horta anigu Samaroonka waxaan ula hadlay maadaama uu yidhi anagu reegeediyo foo baafuur labaan wada degnaa. Kaa waxaan ugu jawaabown annagaana kala jeclaanayow. Khalaas, intaasay ahayd Samaroonka waxaa doodana dhex martay, laakiin dooddu adigay ahayd. Waxaa tiri horta Siyaad Barre anigu kii ka guulaystay baan oo gangis baan. Horta Siyaad Barre waxaa iskugu tegay Mareexaan, waxaa iskugu tegay Xawaadle, waxaa iskugu tegay Habargidir, waxaa iskugu tegay Abgaal, waxaa iskugu tegay Majeerteen, waxaa iskugu tegay Mareexaan. Intoo dhanba Siyaad Barre waa laiskugu wada tegey. Adiga laguma hasuuqin. Reerka Soomaali la hasuuqay waa Mareexaan wey, waa nimankaa Daarood siday weyniyo kulaha. Anigu Siyaad Barraan iska celiyey. Who are you? Siyaad Barre adigu markaa iska celisay seven
Nobel Peace Prize winner
ha yara buurka naga gelay inaad buurka yara gal inaad Siyaad Barre adeer inta qabiilo Soomaaliyeed oo dhan baa iskugu tegey. Markay isagu jilcay, uu jilcay, uu jilcay, Soomaali weyn oo dhan ka soo wada jeesataad adigu jabhad ku dhawaaqday. Futa miyaad leedaad ku dhici kartaa nimankaas? Morgan baa kaa adeegtay adiga intuu Hargeysa siduu doono kaaga dhaansaday. Guriguu Morgan dhisay baad ilaa hadda adigu kaaga ama aragtay qoolaha waramaha iyo warbaahinta iyo halkaasaad ka soo warantaa. Ranjigii weli Morgan uu meesha kaga tegey, qasriguu Morgan seexanayaad adiga madaxtooyad ka dhigatay adigu. Adeer, Siyaad Barre Allah u naxariistay nin gangisa buu ahaa. Mareexaan Soomaali haddii la laayana Isaaq lama leeyinayd. Mareexaan baa inta la laayay heer wuxuu gaadhay caruurtiisa ilkaha uu ku qaatuu gaadhay. Mareexaan loo laayay baa adin laguu laayay. Mareexaan 1991 waa ninka keliyaata ilaa 18kii waa ninka keliyaata ninkii ugu horreeyay Maraykan istaagay xero qaxooti laga qoray. Nin Mareexaan Saciida buu ahaa niyo. Haye, seen ku yeelay walaal macaan?
Adigu weligaa qaxooti maad noqon. Qaxooti waayo anigaad igu noqoto, aniga adiga kusoo dhaweeyey. Qaxootigaagii Ogaas Xasan, Allah u naxariista, ninkaas adiga kusoo dhaweeyey. Aniga adiga kusoo dhaweeyey niya. Qaxooti baad ilaa hadda iigu tahay. Qaxooti iyo qaxootigu dhalay. Annagaana dhihin Siyaad Barraanu ka guulaysanay. Alwalaaltee Siyaad Barraan walaaltee ka guulaysanay. Adigu sow aniga ima mahad celinayn markaan adiga kuu soo guurmaday oo xaabada yaray Siyaad Barre ka soo hadheed iska kicin kari weyda? Ninka adiga SNM meesha kuugu adkeeyay aniga muunan hayn niyow. Adeerka oo noo mahad celinaya ma kuu daaraa gabayadiisii isagoo le Ciise waxaa soo tixigaa soo gudbiyeyseen, waad ku mahadsan tihiin, malab buu annaga noo noqdee. Haye, saan ku yeelo walaal macaan? Adigoo anigaad qaxootiga ahay dowladda Somaliland, dowladda Soomaaliyana iyo dowladda Etoobiya tahayna oo annagaa kaala hadalnay. Adigu adeerada Michael Maryamaa ka mid ahaa, wada basaas Soomaaliya u shaqeeya wada hayeen, gacan wada ku dhiiglay wada hayeen. Muuse Biixi muunay ninka Soomaaliya u shaqayn jiray waryaa ee diyaaradaha korka wadi jiray? Isaga unba adigana ku hasuuqayay kola. Annagu Siyaad Barraanu iska kicin, adigu cidna lama dagaalantid. Adigu aad iska celisaa Naaleeye Axmed iyo Siciid Hartiyo nimankan Dhulbahanta iyo Yaxye iyo nimankaas adigu la dagaalanta. Xaggee iskaga dhigtaa nin Daarood Ismaaciil is wada arkay, nin Siyaad Barre iska celiya? Xaggee iskaga dhigtaa? Majeerteenku muunayn kii Hargeysa ka dhex qadeynayay? Yaa Morgan muunayn ninkii daaraha intuu Hargeysa ka wada dhistay idhi halkaa war naga tag Morganow, alla ka boqo naga tag, ninkii iskaga kaa tegay muunan ahayn? Dirac baan u geliyey baa tiri Morgan. Wallaahi oo bilaahi, that is fake history. Isagaa iskaga tegay ninkaas. Haddii aad adigu ninkaa Morgan gacanaad ku dhigi lahayd, maanta naftaad kaga qaadi lahayd. Morgan isagaa shalay toole meeshan iskaga tegay niyow. Adeer, anaad waxay igu tahay qaranka Somaliland annagaa kuu dhisno, Ciise ilka qorqorana, Jabuuti annagaa kaaga arrimina, annagaa Soomaalidan aad adigu leedahay Soomaali baa tihiin. Soomaalidan annagu qashin annagu aan leenahan u qaanaa, 4.5 baan u qaybina. Ogaadeenow, adigu raalli noqo, dadkaygii baa tahay, annagaa ku jecelniyow. Ogaadeen marka laga reebo cidda kale, Soomaali 4.5 annagaa u saarnay, adigana four baanu kugu darnay, dir baanu kaa dhignay. Ka waran? Adoon dir ahayn baanu sanka kaa gelinay dirnimada, four baanu kaa dhignay niyow. Cidda wax kuu amarta waa annaga. Haye, suraad la siman tahay adigu walaal. Saami qaybsiga Soomaaliyaad ku jirta, maxaad Soomaaliya ka doontaa? Aduma qaran baad. Buugga Soomaaliya waxaa lagu qaata Hargeysa lagu qaata. Ani qarannimaha iga shekeyn. Qarannimo hadday gaadho, qarannimaanu kuugu daaraynaa adiga. Calanka buluuga, baasaboorka buluuga, adeer, annaga walaal macaan ka qaadanay, $320 baanu ka dhiibnay 2016-kii. Ilaa hadda way ka shaqaysaa. Ciise wuxuu yidhi Eritrea kubsatay. Eritrea waa qaran niyow. Ma waxaad moodaysaa Jaamac Siyaad baad moodaa Eritrea miya? Eritrea muuna ahayn qaran dhan oo halkaa dhisanoo ummad qoom dhan oo 20 milyan ay ku sugan tahay. Who are you markaad leedahay Eritriyaad iska celin kari? Eritriyada waa qaran weeye niyow. Afkaaga adigu ceeba iska soo jeedi. Muurka naga gal, Samaroone. Samaroonay, muurka naga gal. Hooyadaa iyo indhaha qoyan bu ku yaal. Ninkan aan la hadlayno waa nahay, naga gal dee muurka.
Hadalkaa soo dhigay, u kaadi.
Maxaan ma adagaanu kula hadlaynaa hadda? Waxaan muxuu ahaa? Orodoo 20-ka caruur ee lagaa dilay doorad meesha ku aaso. Orodoo naga tag. Annagu ninkan aanu la hadlaynaa. Waxa weeye walaal, Eritrea waa qaran. Horta taas maskaxda geli. Eritrea Jabuuti baa isdagaalay, waa niman qarana weeye. Adigu laakiin waxaad iska xoreyn weyday Jaamac Siyaad labada 23-kii, 25-keedii Ogost, 500 oo askari iyo 400 oo sargaal, 900 mayna ahayn, iyo Faysal Cabdi Bootaanoo dhex fadhiya laga dhex qabtay nimankaas. Waa 900 oo nin iyo ku dar Faysal Cabdi Bootaan, waa 901 oo nin oo Isaaqa halka lagu wada qabtay.
Hadalka soo dhiga, hadalka soo dhig, hartiyo waa ku fahnay.
Baroortan dee badan iska daayo, hadalka soo gaab, waxaan oo baroor iska kala daayo.
Hadda Saudiga ilaha waan tegayaa, hiidkaa ku gaadhay miya?
Haya, inaadeer, buurka ku yar jira, ninkuu soo dhigaya hadalka maxaa waay?
Hadalka inigaa dhigay markii sooma soomaadan xadiiseen Isaaqo, mise waxaad rabtaan tolkay nimanka?
Gebigiinaba luuqa ka soo wada.
Annagu waa badan nahnay. Haddaad rabtaan, annagu Ciisaha Soomaaliya la hadli mayno. Haddaad leedihiin taanu waa inaga degayaa meeshan, nimankan tolkay ee Etoobiya ka yimid aad la hadli kartaan. Haddaad leedihiin nimankan Itoobiyana way af xun yihiin oo Soomaaliga aad bay u yaqaanaan, ma rabno, dee nimanka reer Jabuutiyaanka ee aan soo saaraynaa ee lacagtu intay saa ugu daadatay, dee Faransiiska iskala hadlay, dee laandheerayaasha ayaad rabtaan. Ma kuwaasaad rabtaan, Garxajisow? Way inaga degaa Waayo anu taariikhdaadii baan aqaanaa.
Waa Soomaali markaan kuula hadlay waryaa. Ninkan Ciise maaha niyo, meesha maa la iswaalaya.
Waraagow, waraagow, u kaadi. Ninkan haddaba waa iyade hadduu Ciise ahayn waa Ciise. Miyaad waalantiin? War waxbaa qirqirna, ma af Soomaaligaabaa ka yaabteen uu ku hadlayo? War balxaaji oo usoo gabagabay.
War ninkan waa harti fool dhaqdan iyo Daarood buu 90% ka sheekeynaya.
Dadka Soomaaliyeed awal waxa u sheegi jirteen Ciise af Soomaali ma yaqaano.
Waa yaabatihiin miya? War xaajiyu soo gebagabay.
Waan u soo dhigay ninkaasi arrinkiisa, waan ugu soo qodobadii waan uga taabtay. Walaalo, wax kale hadduunan de igala hadlayn, dee dadkan meesha saaran u dhiib, ileen cadaalad baa fiicane.
Haa, may haddaa soo gebagabaysay waa okay. Waxa weeye raagow waa lagu.